Calaamadaas adiga ma leedahay saa ugu mid noqotid kuwa jannada geelaya?
Allah.
Sharafka qofka mu'minka ahbo oo Ilaahay ku nuurinaya wejigiisa iyo noloshiisa oo dhan waa inta uu u istaagaya qiyaamu lleyl. Nabigana sala Allahu calayhi wasalam uu dhahay: afdalu asalaati bacdu salaati almaktuuba, salaada ugu fadliga badan salaadaha shanta marka laga reebo kadib waa salaada la dukado habeenkii.
Allah.
Waa istaagitaanka aad u istaagaysid habeenkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Laba rakac Ilaahay ha ka dhigo, 4, 6, 8, intaad awoodid. Waxay bilaabanaysaa qiyaamu lleyl ama salaatu lleyl, waxay bilaabanaysaa salaada cisho kadib.
Salaada cisho kadib.
Salaada cisho kadib ilaa laga gaaro salaatu lfajri, halaasna way soconaysaa. Waxaa ugu fadliga badan habeenkii meesha ugu dambeyso, sulusul akhiir, oo ah habeen marka saddex meelood loo qeyb, qeybta ugu dambeeyo oo salaada subax u dhow. Markaa u fiirsid guryaha saxaabada habeenkii markaa u kacdid, ama waxaad maqlaysaa ilin qof ooynaya, Ilaahay baryaya, ama qof ducaysanaya, ama qof qur-aan aqrinaya, wixii lamid ah. Markaa u fiirsid maanta xaaladaheena, waqtiya dambe fiiri, habeenkii dhan waa la soo jeedaa. Maxaa lagu soo jeedaa? Mobile.